Shacabka ku dhaqan xaafadda Qunyardega ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wada la'aan ka jirta xaafadaasi oo ka mid ah xaafadaha buuraleyda ah ee caasimadda Hargeysa. Dadka ku dhaqan xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hal wado oo soo geli jirtay xaafadaasi ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa balloodheeyeen, isla markaana ay ka iibiyeen dad rayda. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu hoos u eego xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Qunyardega ee duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa.
Waa dadkii xaafadda Qunyardega, waxay la taagan yihiin oo ay halkan la tuban yihiinna waa cabasho. Cabashadaasi waxa weeyaan laba weji bay leedahay. Wejiga hore, xaafaddaas Qunyardega oo dhan waxay leedahay hal waddo. Halkii waddo waa waddada aan taagannahay ee baxda. Waddadaa dawladda hoose waxay tidhi waa guryo ama waa jagooyin, way naga xidhaysaa. Waxaannu markaa mushkati ka nahay oo aannu ka dacwoonaynaa ama aannu ka cabanaynaaba dawladda hoose oo waddadaa keliya naga xidhaysa. Waddadaa waxaannu ogaannay inay tahay waddo sharci ah oo waxaannu ku ogaannay laba siyood. Howlaha guud waannu keennay, waxay eegeen waddada, waxaanay noo sheegeen inay waddo tahay. Midda labaad ee aannu ku ogaannay, sakadaa dhan faylalkeedu waxa weeyaan waxa ugu qoran galbeed waddo. Maadaama ay waddadaa tahay, waxaannu doonaynaa bal annaga iyo dawladda hoose midkayga waalan.
Cabashada waxa weeyaan dadka xaafaddaasi Qunyardega degan ay u soo gudbinayaan dawladdooda sharafta leh. Waxaannu leenahay dawladda waxaa ugu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, cabashadayadii in fara badan ayay soo socotay. Maanta waxaannu u aragnay waxa weeyaan madaxa cid ka sarraysa oo kharash baannu u ururinay. Dawladda hoose ayaa wax weeyaan noo soo oggolaatay. Waxa maayirku nagu yidhi
Dawladda hoose ayaa qorshaysay. Waxaa laga saaray dan guud. Dantii guud see u dhammayd waa la wada cunay. Meel MCH laga dhisaa ma jirto, meel iskuul laga dhisaana ma jirto, meel station laga dhisaa ma jirto, meel carruur lagu xanaaneeyaana ma jirto, garoon lagu ciyaaraana ma jiro. Iyadoo intaasi noo dheer tahay ayaa maalmahan waxaa nugu soo baxay waddadii keliya ahayd ee aanu lahayn, ee aanay waddo labaysaa aanay jirin, ee biyuhu noo soo marayeen, ee meydka laga saarayey, ee ambalaasku soo marayey, ayaa imika la yidhi dad baa laga iibiyey iyada lafteedii.
Anigu hooyada Qunyardega ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waddada ka soo baxda Afkal ee ilaa Cilmigalaala ee Qunyardega, maxay taasaa jalkeeda ah. Maxay ahayd, annagu waddo kale ma lihin, dhinac walba jar baa naga xiga. Horena ragga iyagu idinku sheega, halkaasa idinka muuqataa. Maatidaa yaryar haddii la jal goynayo, dee iyagaa ka sheekayn.
Xaafadan oo maanta kaniisan oo in laga furo u baahan. Midda saddexaad, xaafaddan aanu degannahay waxay leedahay waddooyin koonfur iyo u socda waqooyi, ugu yaraan waa ilaa 7, 8. Intooda badani waxay ka laalaadaan jarar, wax luga iyo wax baabuura oo maraa ma jiro. Tanna maanta waxaa nala jooga dad faylalu sita oo laga iibiyey oo annagaala leh. Waxaana muhiima hal qof iyo qoomiyadi way kala duwan tahay.
Inta badan xaafadaha cusub ee caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay dowladda hoose ee Hargeysa, taasi oo ay ku eedeeyaan inaanay samayn qorshayaashii xaafadda cusub ee koonayaasha magaalada, taasi oo dadka rayidka ah ee dega xaafadahaasi ay kala kulmaan caqabada ay ka kow tahay wada la'aan. Warda Aamin Xasan, codka bari.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.